Nimanka Kismaayo ku shiraya waxaan leeyahay, maxaa la samata bixinayaa? Eeg, waxaa la samata bixiyaa qurumo rogmaday. Miyaynu rogmanay?
Ma samayn karaan raggaan samata bixinta sheegaayo hal xisbi inay sameeyaan? Hal ninoo mas-uula ma keeni karaan? Ma keeni karaan.
Shacabka gobolka Banaadir oo fariintaasna maanta meel ku qorto qaata. Waxa Kismaayo lagu karkarinaya 90% ajandaha shirkaas meel ku qora maanta in Xasan iyo laysku dhufto shacabka gobolka Banaadir weeye iyo dowladda.
Mucaaradkii Muqdisho ka wada baxay ee Kismaayo wada aaday si Kismaayo loogu qabsado shirkii ugu weynaa ee Soomaaliya lagu qabto, balse shacabkii ugu badnaa oo kasoo horjeestayba. Haddaba mucaaradkii la baxay samata bixinta, shacabkii waxa ay leeyihiinba samata bixin ma ahane, waa qaran dumis. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saaro, muuqaalka like garey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Haddaba Sheekh Shariif iyo tiimkiisii oo ka degay magaalada Kismaayo, iyagoo islamarkaasiiba shir weyn halkaasi ku qabsanayay ugana hadlayay doorashada ee dhici doonta 2026-da. Haddaba doorashadii ee soo socoto halkay uga wada hadlayeen magaca ay u bixiyeenna waxay ahayd samata bixinta, balse waxa ay noqotay qaar ka mida shacabkii in ay yidhaahdaan waa qarandumis mooye samata bixin ma ahan. Qaar ka mida shacabkii magaalada Muqdisho oo microphone lala dhex maray, su'aalana laga weydiiyey shirka Kismaayo ka dhacayo sida uu yahay iyo xaalkiisaba, balse waxay ku jawaabeen in shirkaasi uu yahay mid qarandumis ah, sababtoo ah waxaa daliil looga dhigay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba ka ogeyn, uuna yahay dictatorkii dalka, micnaha ninkii dalka maamulayay ee wax kastoo dalka laga sheego in uu ogaado la rabay ma oga ayaa la leeyahay, oo waxa og waa dal shisheeye ah. Sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana laga diiday inuu kasoo qayb galo shirkani. Ma isagaa diiday mise waa laga diiday? Weli xaqiiqadeeda lama hayo, balse shirkan Kismaayo ka dhacayo waa looga wacay. Siday xaalkii isku bedeshayna sidaan maqlayo Farmaajo waa uu diiday. Sidoo kalena Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble ayaa diideen, sida hadda dadka qaar ay leeyihiin. Haddaba shirkan Kismaayo ka dhacayo muxuu yahay? Marka shirkan Kismaayo ka dhacayo doorasho kaliya miyaa looga hadli doonaa mise arrimo fara badan oo xaaladda dalka ah ayaa looga hadli doonaa? Shacabkii shirkan taageeri lahaana waa ay kasoo horjeesteen, iyagoo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan shirkan wax ku ogeyn waa daldumis, micnaha doorashada soo socoto qallaasyo iyo dhibaatooyin ayay u badan tahay inay ka dhex dhici doonto. Haddaba shacabkii magaalada Muqdisho islamarkaasi ka hadlay arrimaha doorashada ee 2026-da iyo tiimkii Sheekh Shariif ee la magac baxay samata bixinta ayaa islamarkaasi Kismaayo ka degay, qaabka shirkoodii ugu dhici doono iyo shacabkii magaalada Muqdisho waxyaabaha ay ka yiraahdeen balina la daawo. Sidoo kale haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saaro, muuqaalka like garey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag.
Shacabka gobolka Banaadir oo fariintaasna maanta meel ku qorto qaata. Waxa Kismaayo lagu karkarinaya 90% ajandaha shirkaas meel ku qora maanta in Xasan iyo laysku dhufto shacabka gobolka Banaadir weeye iyo dowladda. Maxaa la isugu dhufan karaa? Halka qodob uu Xasan ku guulaystay waa ammaanka. Waxaa soo socda waxii idinka iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabka laydinku dhex dhigi lahaa. Qaraxyadii baa hadda dib u bilaabanaya. Rag Al-Shabaab ah oo staff qoran inay musharaxiinta la socdaan baa Xamar soo gelay, isqarxin doona. Haddii Kismaayo laga yimaado ay taasi dhicin, kaasi gabar buu ka soo baxa. Haddaysan dhicinna, Ilaahay baa ugu xamdinaya. Maalin kasta waxaa maqashaa beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka iyo saaxiibada caalamka. Caaradka fariintooda maba gaadhaba, waa kuwa caddaynaya. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre jeebkooda ku dhacay 76 milyan oo ka timi Bangiga Adduunka, 28 milyan oo ka timi European Unionka, 19 milyan oo ka timi Qaramada Midoobay, 1 milyan oo ka timi Chinaha. Lacag 150 milyanah baa jeebka dowladda federaalka ku dhacay 5 bilood. Waxaa halkaa ka cad in madaxweynaha jooga ee beesha caalamka iyo madaxweynaha jooga inuu madaxweynaha jooga awood weyn yahay baa halkaa ka cad. Waxaad arkaysay nimankii mucaaradka ahaa oo leh Xamar nabad ma aha, Xamar sidaan ma aha, Xamar hareeraheeda Al-Shabaab baa fadhiya. Qodobadaasoo dhan waxay dahaaran yihiin taa shacabka cadanay 25-ka bisha doorashada meesha ka dhacaysa. Shacabka waxaa leeyahay inaad codaysaan, Allah idinku duwo. Horta dalkan inuu god ku dhacay waxaa kuu cadeyna Axmed Madoobe Oo taageerayaashiisu waxay ku mashquulsan yihiin Firdhiye. Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud uma imaan masaar, Firdhiye ma qabsanayo. Axmedoobe hal sano caleemasaar baryaya. Nimankan mucaaradka ah meesha Kismaayo ay u socdaan, ninka ay u socdaan iyo ay rabaan inay dastuurka dalka ku falanqeeyaan oo ay rabaan ummadda Soomaaliya inay ku tusaan Xasan inuu khaldan yahay iyo Xamse ay wax khalad ka shaqaynayaan, qof iyo codna waktigeedii inaan la joogin, ninka ay u socdaan cid doorata ma jirto. Axmedoobe maandheedna ma haysto, lamana caleema saarin. Habeenkii o dhan madaxweynihii buu dabka ka ridi si uu wacayay iyo ra-iisul wasaaraha. Maalin walba Kenyuu taagan yahay, maalin walba sawir hore oo beesha caalamka ah ee kii xiirnaa buu soo dhigaya. Waxaasoo dhan waa beerlaxawsi. Wuxuu ninka intaa u maraya in ii sheeg uu helo aqoonsi, inuu helo iyo caleemasaarkiisana uu madaxweynuhu iyo Soomaaliya yimaado. Waa ninka ee kuwa isaga indhabeelka ku taageera ee u yaqaanaan Xasan inuu khaa'in yahay. Bal ninka ay khaa'inka u yaqaanaan bay caleemasaarkoodana ku xiran yahay, mustaqbalkoodana ku xiran yahay, ogolaanshahoodana ku xiran yahay. Halkaa waxaa ka cad marka xaaba Daarood iyo xaaba Hawiye inaysan waxaa haye aysan jirin. Maanta waxyaabaha ugu yaabka badan, markay aeroboort ka duulayeen, waxay arki jireen mucaarad baasaboorka laga qaado oo suuliga lagala galo oo diyaaraddii baa kaa tagtay la dhaho, bayloodkii baa xanuunsaday, suuli baa ku xirmay, balaayo looga sheekeeyo oo dee diyaaraddii laga reebo. Ciidan baad la soo gashay, waa lagu baarayaa, ey baa ku qaniini gaaray. War waxaa nimankaa qabsan jiray mucaaradka, maanta qaar ka mida wafdigooda hordhic baa Kismaayo u duulayay. Iyagii baa shaqaalihii airboortka san ka gelay. Ha, annagu Kismaayo u soconnaa, waa ognahay inaa Kismaayo u socotaan. Service baa loo samaynaya, biyaa loo keenaya, baasaboorradii, shaqadii baa deg deg lagu qabanaya. Safar wey dadkan Kismaayo u socdaan baa laleeyahay. Cid interest siisay oo attention siisay oo inay nimankan mucaarad yihiin iyo inay xaaba xaaba dhashay yihiin cid soo hadal qaaday maanta maba jirto. Iyagoo yaaban oo afkariir, warheedheh, maxaa dowladdan ku dhacay? War walaa, dowladdan waa dimuquraadi wey, xor baad u tahay inaad hadasho, xor baad u tahay, laakiin cid wax kaa dhegaysanaysa ma jirto.
Ma samayn karaan raggaan samata bixinta sheegaayo hal xisbi inay sameeyaan? Hal ninoo mas-uula ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Shir yaa qabta mataqaana? Dad fikir leh. Dadkaasi maanta shir intay qaban ka hor bis hal nin oo hogaamiye ma dooran karaan? Axmedoobe Deni Xamar ma imaan karaan? Ma Xamar may dumi karaan? Inay dumaan iska dhaaf, ma imaan karaan xataa. Laakiin haddaa been ii sheegaysaa, macnaha shirka mustaqbalka idhaahda waddanku hadda uu mustaqbal haystaa, mustaqbalka hadda la raadiyahay maxaa? Hadda annaka dhan raalli waxaa ku nahay maanta inaan u dhimano dowladnimada, waayo shalay ma aqoonin. Shalayna magaalada Muqdisho laami walba mootoole dhiiggiisa rinji u ahay, rinji mana la yaabaneen. Maxaa keenaya? Ammaan ka jira magaalada Muqdisho. Golaha mustaqbalka dhihin ee waxaa dhahdaa golaha baahida. Waa maasan tahay magacayga horta waa Maxamed Xasan, laakiin haddaa been ii sheegaysaa, macnaha shirka mustaqbalka idhaahda waddanku hadda uu mustaqbal haystaa, mustaqbalka hadda la raadiyahay maxaa? Tan kale, dadkaasu Soomaaliya ma ka gedmi karaan horta? Dadka dhooya, dadka mustaqbalka. Axmedoobe shalay Al-Shabaab uu ahay, waa ognahay, ururka Raaskambooni la dhahayo magaaladan ku baabi'i jiray. Sheekh Shariif wuxuu ahay midowga maxaakiimta, Al-Shabaab hooyadood. Denina weligiis mucaarad u ahay. Mustaqbalka ay raadiyayaan maxaa ay Soomaaliya u raadiyayaan? Waa sababta maalin walba Trump u dhaho Soomaaliya waa qashin. Dadkaas waay macnaha waxa Soomaaliya qashin ka dhigayo, dadkaas CV-ga aan lahayn waayo. Tan kale, Soomaaliya mustaqbal waa haysataa, kii ugu fiicnaa weli haysataa. Soomaaliya hadda waxay maraysaaba qofka inuu doorto qofka uu rabay maraysaa. Mustaqbalka noo dhiman maxaa aan raadiyeen? Mustaqbalka ayaka see u yaqaanin, annaka uma naqaano. Annaka mustaqbalka hadda haysanaa u naqaanaa. Waayo Sheekh Shariif shalay muxuu dhahay? Soomaaliya hal guutoo dagaalanta ma qabto dhahay. Haddana mar kale muxuu yidhi? Ammaan kama jiro Soomaaliya dhan, ammaan kama jiro Soomaaliya, ammaan kama jiro. Annaka waxaa ognaha Soomaaliya inuu ammaan ka jiro, annaka og. Marka hadda fiiri, xalay yar mootoola aa shil ku dhintay, israsaaseen laba nin israaseyso saaka ilaa hadda waa la yaabanahay. Mootoolaha soo ku dhintaa la yaabanahay. Shalayna magaalada Muqdisho laami walba mootoole dhiiggiisa rinji u ahay, rinji mana la yaabaneen. Maxaa keenaya? Ammaan ka jira magaalada Muqdisho. Marka golaha mustaqbalka dhihin ee waxaa dhahdaa golaha baahida. Way baahan yihiin. Waxay keenayaan sidaadaba Soomaali haddaa dulli tahay oo gacantaagatid, weligaa dullinima ku noolahay. Hadda shalay shirkooda taliya nabad sugidaa baajiyey, saas ma ogtahay? Oo Kenya, taliyaha nabad sugidda Kenya oo baajiyaayo iyo ayaka yaa siyaasad badan mataqaan? Ayaka yaa siyaasad badan, laakiin maxaa yeelay dullinimay ku nool yihiin. Weligaa gacantaada hadday hooseyso dullinima ku noolahay. Dalkan weynaan leenahay, xeebaan leenahay, webiyaan leenahay, ayu shay aan leenahay. Tan kale, 17 jirka u dhashay Soomaaliya iPhone wataa. 17 jirka Kenyaatiga iska dhaafe, 80 jir Kenyaatiga waa baahan yahay. Haddana Kenyaatiga annaka nagu baashaalahay, sumcadna waa ka badanna annaka. Shalay dadka la dhahayo waa Kenya gabdhaha loo diraa Allah, rag oo dhan loo diiday mogtaa ciidanka xoogga dalka marka annaka haysanin. Kenya Maxamed Saad wuxuu yidhi gabdhaha u diraynaa u dhahay. Dadkii shalay saas u liitay aa maanta ragaa macnaha birimageedaay aroosay. Hadda Deni Soomaaliya maka gedna. Hadda Deni maamul goboleed Puntland la haystaa, hal isbitaalo weyn xataa ma qabin oo u sameey waayey.
Golaha mustaqbal, Sheekh Shariifna weligiis mustaqbal oo sameeyey 3 sano oo joogay. 3dii sano Soomaaliya Turkiya waxay u ahayd marti, waa ognahay dhammaanteen. Bariis Turki laga keenay, bur laga keenay aa la cunaayay. Maanta magaalada Muqdisho say tahay? Sidii shalay ma tahay? Ma aha. Xataa dowladda Farmaajo sideed maanta ma aha magaalada Muqdisho. Marka dadkaasi golaha mustaqbalkaa dhin Soomaaliya mustaqbalka ugu ficnayo waqtigaana haysataa marka xaqiiqda laga hadlo. Shirka yaa qawaya doontaa? Deni, Axmedoobe iyo waxaa ugu weyn Sheekh Shariif. Saddexdooda Imaaraadkay tageen maalin hore. Waxay ku heshii waayeen saddexdooda. Yaa Imaaraadka u dhahay yaa annaka ka dhignaa u dhahayeen madaxweyne yaa ka dhignaa. Saddexdooda waa ku heshii waayeen. Deni Axmedoobe wuxuu dhahtaa Soomaaliya maka gedbaa u dhahay, gees u tagay. Deni iyo Sheekh Shariif waa ku heshii waayeen. Labadooda waxay ku heshii waayeen ninka noqon doona madaxweynaha. Hadda laakiin waxay ku heshiiyeen labadooda ninka dumi kara Soomaaliya. Mid kale, Axmedoobe iyo Deni Xamar ma imaan karaan? Ma Xamar may dumi karaan? Inay dumaan iska dhaaf, ma imaan karaan xataa. Sheekh Shariif ulujeedda loo wada waxaa waaye Sheekh Shariif dadka deegaankan magaaladan u qasi karaa. Magaalada yaa qasi karaa lahay? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif kalgacel loo muutay, waxaa la rabaa magaalada in lagu qaso. Sheekh Shariif laftigiisana magaalada ma qasi karin. Magaaladani maanta cid qasi karta ma leh.
Nimanka Kismaayo ku shiraya waxaan leeyahay, maxaa la sabata bixinayaa? Eeg, waxaa la sabata bixiyaa qurumo rogmaday. Miyaynu rogmanay? Waxaa weeye Puntland iyo Jubbaland baa shiraya iyo afar mucaarado, waxba sabata bixin maayaane.
Horta Deni waa ku jiraa soo maa? Deni iyo Axmed Madoobe iyo annagoo reer Waqooyi Barya waa ka soo horjeednaa shirkaa. Dee waxaa leeyahay baashu waa Xasan Sheikh baa dib loo dooranaya.
Soomaaliya inay mid noqoto oo hal meel laga maamulo waa nimanka diidan, nimanka halkaa tegaya oo isdhinac yaacaya oo isbarbar yaacaya oo intaa habba dhinac u ordaya. 19 mudow masharaxood, 19 maamul goboleed. Waxa weeye innaga waxay ku jidhaa dantayadu oo danta Soomaaliya ku jidhaa in dadku uu mid yahay, dowladdaas inay hal maamul leedahay, kulli unta kale wada xukuma oo kulli u yeeri kara oo xil ka qaadi kara.
Noolaay maamul goboleedka Waqooyi Bari, Laasacaanood. Annagoo dee nina daba fadhiisan mayno, maamul saxa baa noqonnay. Puntlandna daba fadhiisan mayno, khalalaasana ku kicinaya mana doonayno.
Waxaa la yidhahdaa Samson Baasho Diiriye, waxaa ku magac dheeray Libaaxo. Waxaan joogaa gobolka Sool. Maxaa la sabata bixinayaa? Eeg, waxaa la sabata bixiyaa qurumo rogmaday. Miyaynu rogmanay? Waxba sabata bixin maayaane. Nimanka Kismaayo ku shiraya waxaan leeyahay, idinkaa iska shiray, ma garateen? Soomaalina idiin joojin mayso, cidina idinma daba fadhido. Waxa weeye cid loo joojinayaana sanadka maanta ma jirto. Annagu maamul goboleed baanu nahay buuxaa. Annaga waxaa nalaga xukumaa dowladda federaalka Soomaaliya baanu hoos tagnaa. Waxa weeye haddaanu dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagnana, waxa weeye Puntland iyo Jubbaland baa shiraya iyo afar mucaarado. Waxa weeye waxaa guri baa kugu dumay.
Magaalo Laascaanood. Waxaa weeye horta Deni waa ku jiraa soo maa? Waxba ka biiri maayaan maadaama Deni ku jiro, wax ka biirayaa ma jirto. Waxaa la yidhahdo waxaan arkayaa ina Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo tuugtii markii horeba dalka cuntay. Dee waxaa la yidhaha baashu waa Xasan Sheikh baa dib loo dooranaya. Annagoo reer Waqooyi Barya waa ka soo horjeednaa shirkaa. Waxaa la yidhahda daaroodiisimka loo hogaaminayay ee Deni iyo Axmed Madoobe hogaaminayaane xoogaa midhmidh Hawiye oo tuugana la khalday, waxba ka biiri maayaan.
Haddaanu nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha abaal baan uga haynaa inay maamul goboleedka Waqooyi Bari dhiseen, iyadoo dad badan xaganayaan ay taageero siiyeen. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedka Waqooyi Bari oo aad adigu samaysay, aas-aastay, wax badanna aad tartay, marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad oo ku taageersan haddaan nahay bulshooyinka ku dhaqan Waqooyi Bari, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay madaxweyne, weli waanu ku sugaynaa, waanu ku taageersannahay. Doorashada qof iyo codka golaha deegaanka waanu qabanaynaa.
Xubnaha mucaaradka ee la baxay madasha samata bixinta ayaa maanta intooda badan gaaray magaalada Kismaayo. Halkaa waxaa isagana tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole iyo xubno aan badnayn oo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Shirkan ayaa maalinta beriya la doonaya inuu ka furmo magaalada Kismaayo, waxaana la fili doonaa in looga hadlo xaaladda kala guurka ee dalka, xilli dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo doorasho qof iyo coda, ayna sheegeen in bisha Diseembar 25-keeda ay qabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kale shirkan ayaa loo badinayaa inuusan kasoo qeybgelin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan ah mucaaradka keliya ee aan ka mid ahayn isbahaysi mucaarad.
Xubnaha mucaaradka ee tegay Kismaayo ayaa isku dayaya sidii culays siyaasadeed loo saari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, warar aan helnay ayaa sheegaya in laga doodaya nooca doorashada ee Soomaaliya, kuwaasoo mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay soo bandhigaan. Sidoo kale, isla nooca doorashada ay doonayaan inay soo bandhigaan xubnaha mucaaradka ayay ku kala aragti duwan yihiin qaarkood, waxaana indhaha lagu hayaa waxaa shirkan ka soo bixi doona.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuusan ka qaybgelaynin shirka mucaaradku ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale qayb ka ah shirkaas oo la filayo in maalmaha soo aadan uu ka furmo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba, sababta uu madaxweyne Farmaajo shirkaasi uga qaybgeli waayey, xubnaha mucaaradka ee shirka ka qaybgelaya iyo qodobada rasmiga ee looga hadlayo ayaan warbixintan caawa idinkugu soo gudbinayaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka inoo sii gudbisaan. Hagaag. Mid ka mid ah shirarkii ugu weynaa oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay mucaaradku ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Shirkan waxaa qabanqaabinaysa dowlad goboleedka Jubbaland oo gogasheeda dhigtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu cadcad madaxda xilalka ka haya dowladda federaalka waqtigan ee ka qaybgalaya shirkaasi, halka xubnaha ku midaysan golaha samata bixinta qaran ee hormuudka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyaguna ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta shirkaasi kaga qaybgelaya magaalada Kismaayo. Wadarta guud, in ka badan 150 qof ayaa lagu casuumay shirka Kismaayo oo isugu jira ururada bulshada rayidka, qaybo kala duwan oo xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku midaysan golaha samata bixinta qaran. Ha yeeshee, warka aynu caawa wadna ayaa ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka uusan ka qaybgelaynin shirkaasi. Wararka hordhaca ee waqtigaa la helaya ayaa tilmaamaya in lagu guul daraystay in la xaliyo tabashooyin u dhexeeyey xubnaha mucaaradka ee ku midaysan golaha samata bixinta qaran iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo mar ku sigatay inay kala dhantaasho awooddii mucaaradka qayb ka mid ah. Waxaase ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go'aansaday inuusan ka qaybgelin shirka Kismaayo, sida waqtigan wararka hordhaca ee la helaya ay sheegayaan. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay gaareen wafdigii ugu horeeyey oo isugu jiro ururada bulshada rayidka iyo qeybo kale oo ka qaybgelaya shirka Kismaayo. Waxaa la filayaa magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo Garowe inay noqdaan magaalooyinka sida rasmiga looga socdaalayo ka qaybgalka shirka mucaaradka, iyadoona dhinaca Garowana ay ka dhaqaaqi doonaan madaxweynaha Puntland iyo madaxda la socota, halka Muqdisho ay ka bixi doonaan golaha samata bixinta qaran xubnaha ka jooga ee mucaaradka, kuwa Nairobi ku sugan ay kasoo bixi doonaan halkaasi. Maalmaha soo aadan go'aamo adag ayaa la filayaa in Kismaayo ay kasoo saaraan xubnaha mucaaradka oo muddada u tirinaya waqtigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 5 bilood ay iga harsan tahay xukunka dalka. Haddaba, maxaa laga filan karaa mucaaradka? Go-aankooduse oo Kismaayo ay kaga dhawaaqi doonaan muxuu ka bedeli doonaa jihada waqtigan dalku uu u socdo? Aragtidaada qaybta hoose ee warbixinta inoogu reeb.
Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaa'il dalku waan heshiisku ahayn aa jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kale aan ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-ne waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay-ad ma aha.
Waa barnaamijkii siyaasadda. Nimanka jooga Aljasiira, Aljasiira nimanka jooga, Masar 7 minute, 7 minute lagu riday Xasan Cali Khayre waay nin maaragtay badda gatay, saxiixay badda in Kenya ay qaadato. Wasiirka qorshaynta uu ahay, arrimaha dibadda xataa maaha, baddii u saxiixa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa madaxweynihiisii oo Sheekh Shariif ahay, wuxuu dhahay ma ogi warmeeyo waddanka aaway, ma ogi.
Saxiixaas wax ma ka og tahay? Ma ogi. Madaxweynihii dhamaa waayaa. Saddexdaas nin ra-iisul wasaaraha jidka laga soo qabtay oo kamid yihiin Rooble iyo kamid yihiin. War waxaas waddanka ku aamini mayno. Waddanka waa jecelnahay, dhulkeenna waa jecelnahay. Xasan Sheekh nabadgelyu noo keena, 4 sano qarax ma dhicin. Wuxuu batroola idin qodahowna dhahay. Maxay ahayd arrimaha dibadda? Imaaraadka nimanka la degan oo ilmahooda degan yihiin, horta waddanka yaaba loo dooranbo totally. Imaaraad waddan u dhisay weligiin ma aragteen oo wax u dhisa ma aragteen. Imaaraadku Libiya burburiyey, Yemen burburiyey, wuxuu burburiyey Suudaan oo faraha kula jiraa. Waddankan hadduu soo galo waa noo dhamaatay. Deni iyo Axmedooba waa sidoo kale, madaxweyne uma qalmaan. Soomaaliya ma loo dhiibayo kuwaasne, waa dad Imaaraadka maaragtay ka amar qaato. Madaxweynaha Soomaaliya laba nin ah u qalanto, waa Xasan Shiikha hadda joogo. Waddanka dhulka ha gato, dhulka ha gado, laakiin Soomaaliya u ka gedaa, magaaladu qurxiyaa, wuu gedaa, dadkii uu ka qaadaa, dad kale loo siihaa, iyakii loo siihaa. Habargidir ka qaad, Habargidir sii, Abgaal ka qaad, Abgaal sii waayo. Maxay aheeday? Laakiin waddanka ma gadayo asiga. Batroolaa soo sameeyu dhahay. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waa sidoo kale, waddanka ma gadaayo, gudahana ma gadaayo, dibaddana kama gadaayo. Isagoo jeebab gacanta gacmaha ugu jiraan oo ciyaalisiyaa oo ka tegaa meesha, wuuna dadaala, wuu rafaa, gagaaladana wuu iska celiyaa. Labadaas nin waa gartay, labadaas nin ha isku bedbedelaano meesha, labadaas nin meesha ha isku bedbedelaano. Intaan annaga xisbiyaal ka sameynayno, dadka wadaniyiinta oo gadaal taagan oo Sheekh Shariif iyo ku horgudban yihiin iyo nimanka magudbayaasha ay ku horgudban yihiin, intay ka imaahayaan, labadaas nin le ha isku bedbedelaano. Laakiin waddanka haddaad u dhiibtiin, dadaa ogahay, haddaad u dhiibtiin, waddanka waa u dhammaatay. Etoobiya la siihaa, gaalaa la siihaa, anaa idiin sheegayo. Warnii horta maxaad noo heysiinbo? Maxay aheeday? Ceyr mana siiyeysin, waayeelada ceyr ma siiyeysin, ilmaha yar wax ma siiyeysin. Wax keena, xataa been xataa ha noqoto, been xataa ha noqoto, wax keena. Laakiin waxbaa dhacay, dhulaa la gatay, lemaa taagnaha dhulka Soomaaliya kale lala geda bis, ma fahantay niyahow? Marka Aljasiiro khayr male hadda waxay ku leeyihin Kismaayo tagaynaa, dowladda kusoo dhisaynaa, laba dowlad oo weliga waddan leeyahay maaragtade. War waxaa maqli jira markaa yaraa googaa cadale ulo badan oo mid laga qaato lahayn, wax laga qaato male. Waa master iyo Imaaraad waddanka horumar ma gaarsiihayaan. Waa qof kasta way og tahay, canuga ugu yaraa og. Waa kaasahe barnaamijka hala sheergaray xarfaaney. Nimankaan ha lagu sheergaray, nimankaan ha lagu sheergareeyo, nimankan faa'iida soo muuqdaan. Waa salaama, bye bye.